صل على محمد سيدنا مولانا محمد، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ilaahu u naxariiso Maxamed Cumar Warsame, naxariista janna Ilaahu sii. Dhammaan bahda caafimaadka, qoysaskii uu ka baxay, Ilaahayow naxariistii janno sii. Maxamed Dhegayare wuxuu lahaa saddex xaasa, mid hore oo inan u dhashay, mid kale oo laba muxuu u dhashay inan iyo inan, gabadha imika u dambeysay ee muxuu ahaa iyaduna wiil kale. Naxariista janna Ilaahay ha siiyo. Maxamed Cumar Warsame wuxuu ahaa halyeeyada caafimaadka ee gobolkan Awdal. MCH-yada meelo badan buu ka soo qabtay shaqooyin. Imikana wuxuu ugu dambeeyey uu madax ka ahaa MCH kani Fiqaadan. Isagu wuxuu ka soo baxay caafimaadka nursing-ta iskuulka ee muxuu Hargeysa. Shaqo badan oo waddanka usoo qabtayna way jirtaa. Ilaahay naxariista jannaa siiyo, samir iyo iimaanna Ilaahay dah ka siiyo eheladii iyo bahdii caafimaadka iyo dhammaan gobolka Awdal iyo Somaliland oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shucuur. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Maxamed Cumar Warsame oo ahaa madaxa MCH ka degmada beesha Fuqaade, kaasoo ahaa haliyey caafimaad oo la wada garanayo. Waxay kulley nagu noqotay annaga geeri naxdin leh. Waxaan Ilahay uga rajaynaynaa inuu Ilahay naxariistii janna ka waraabiyo, intii uu ka tegeyna oonu ku jirnana samir iyo iimaan Ilahay inuu ka siiyo. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Cumar Warsame aniga waxaa dhalay abtigay, hooyaday la dhashay, hooyaday walaalkii baa dhalay, maabtaan ahayn, waxaan ahayn isu galaas baan ahayn. Maxamed ifka wuxuu kaga tegey saddex inan iyo inan yuu leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu gacantiisa inuu ku macsuumo jannada, inuu cadaaba qabriga iyo cadaabtaba ka ilaaliyo. Maxamed wuxuu ahaa nin u fiican raximka, waxa raximka la yidhaahdo ama dadka ay wax isku yihiin. Nin naxariis badan buu ahaa, nin dhakhtaruu ahaa. Ilaahay waan u ergeynayaa, Ilaahayow cadaabal qabriga iyo cadaabtaba ka ilaali, ku xidhiidhi maaragtay, kitaabkiisana midigta ka sii. Ilaahu taasaan kaa baryayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan tacsi maanta halkan aan uga diraynaa ehladii iyo qaraabadii uu ka tegey ee Allaha u naxariistay ee marxuum ka dhintay Doctor Maxamed Dhegayare. Ilaahay naxariis jannaan u weydiinaynaa. Eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay runtii annaguna ka mid nahayna Ilaahay inuu samir ka siiyaan Ilaahay u weydiinaynaa. Isagana naxariiso janno Ilaahay inuu siiyaan halkan runtii maanta aanu u imanay. Cidina ma waarto, qof walba uu soconayaa. Ku wanaagsan ee addoonka Ilaahay uu abuuray adduunyada waa inuu wuxuun faa'iido keenee. Doctoorku Allah u naxariistee faa'iido badan oo maanta dadka waxa weeye dadku ay aqoon-yahanku ay ka tegeen ayuu u shaqaynayay runtii, oo goostay inuu dadkiisa wax u qabto oo halkaa joogsado oo ummaddiisa danayeysan au daryeelo, hamigiisiina isaga oo wada ay ka go'an tahay inuu bulshada u shaqeeyo tii Alla u timiday. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha kuu nuuriyo, Ilaahay qabriga ha kuu nuuriyo. Intii uu ka baxay iyo awlaaddiisana samir iyo iimaan baan Ilaahay uga baryaynaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waan dhammaanteen dil baan ku xukuman. Waxa weeye kulli nafsi daaqatul mawt baa waxa nin walba dhimanaya, ninba saacad Ilaahay walba inuu dhimanayaa. Walaalkeen Maxamed Cumar Warsame anagu saaxiibkay uu ahaa, wax badan baas naqaanay, dadkan si fiican u soo barbaaray buu ahaa, aadna iskugu xidhnayn buu ahaa. Runtii nin qaaliya buu ahaa. Ilaahay waa se qaatay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo dhammaanba intaybu ka tegina, hadday tahay bahda caafimaadka, hadday tahay bahda uu ka dhashay, hadday tahay intaas la saaxiibkii ahayd. Waxaan leenahay dhammaantood, waxaan leenahay Ilaahay samir naga siiyo, isagana jannadii firdawsa Allah ka waraabiyo. Waxqabadkiisii waa laga sheekeeyey, wax weye wax badan buu qabtay. Nin wuxuu ahaa aad u furfuran buu ahaa, wuxuu bulshaawiya, dabeecad wanaagsan, waxa weeyaan wixii aw kacana ka rumeeyo, ka dhabeeyuu ahaa. Marka Ilaahay baa qadarka Ilaahay baa dhacay, Ilaahay baa qaatay.
Waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdawsa ka waraabiyo, innagana dhammaantiin samriya Ilaahay naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay u naxariisto Maxamed Cumar Warsame, samir yimidna Ilaahay naga siiyo dhammaanteen. Qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Ilaahay samir yimidna ka siiyo, ummadda Somaliland dhammaanteed iyo bahdii caafimaadka uu ka tegey. Ilaahay isagana qabriga ha u nuuro, Ilaahay jannaatu firdawsa ka waraabiyo, innagana dhammaanteen samir yimidna naga siiyo.
الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجورهم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. إلهي ha ka badbaadiyo cadaab alqabriga, jannadii firdowsa Ilaahay ha ka siiyo. Maxamed nin caafimaadka ka tirsan wakhti dheer ayaabuu ahaa, waxqabadkiisana horena waa looga hadlay, waxaan ku koobi karnaa halkanna ma aha. Ajar fara badan markaa uu bulshada uu qabtay way jirtay, uu hormarsaday intii iyo inta kale u ducaynaysay ka dambaysaba Ilaahay ha kaga badbaadiyo wixii xumaana, jannatu firdowsana Ilaahay farta ha ka saaro, ha geliyo ayaan odhan lahaa. Iminka xanaanadaasi buu madax ka ah ugu dambayntii. Xanaanadaasi isaga ayaa ka mas-uulahaa dhismaha intaasi. Hay'ado bannaankii sida Camuud Foundation iyo community Awdal oo jooga bannaankuba ha u badnaadaane, xiriirkiisii waa ninka halkaa internet ka samaystay, mobile ku lahaa, intaba kala wada xidhiiri jira. Xitaa waxaan odhan jiray wixii halkaa soo maraya isaga toos ugala soo xidhiidha ayaan ku odhan jiray. Saddex jeeroo Camuud Foundation halkan aan ku nimidno. Marka adduunku wuu ku shaqaystay runtii, camalkiisii saalaxa ahaa ayuunu Ilaahay ku badbaadin doonaa ducadaan ku ducaynaya. Marka dhammaan bulshadii uu ka baxay, ehelkii, qaraabadii, ubadkiisii iyo intii xaasuu lahaaba, waxaan iyakana samir iyo iimaan ayaan Eebba uga baryaynaa. Intaa marnaa, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan joognaa aaskii Maxamed Cumar Warsame Dhegayare, Ilaahay u naxariisto. Waa maalin weyn oo aas qaran baan joognaa. Tuulada Fiqaadan buu ku geeriyooday. Waxaa la iskaga kala yimiday gobolka ilaa Hargeysa, Gabiley. Aas ballaadhan baa halkan loogu yimiday. Waxaa loo ergeynayaa Ilaahay dembigiisa inuu dhaafo. Allah u naxariisto. Dhammaanteedna Ilaahay inoo naxariisto. Wabillahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Maxamed Cumar Warsame oo halkan in badan dhakhtar ka ahaa, dadkiisana in badan uga gargaarayay. Maanta waxaa la iskaga yimid aaskiisan gobolkan aynu joognay sila dhammaantii iyo gobolka Awdal iyo Hargeysa ilaa Somaliland, meel al meeshii laga maqlay baa laga yimiday. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen. Wuxuu ahaa nin bulshada aada ugu soo shaqeeyey, in badan soo shaqeeyey, iminkana taariikhdiisii iyo wakhtigiisiiba ku dhammaystay Fiqi Aadan. Ilaahay jannadii firdowsaa ka waraabiyo. Ilaahay ha u naxariisto, inagana samir iyo imaan dhammaanteena Ilaahay naga siiyo.
Wa inaa raajicuun, inna lillahi wa inaa raajicuun. Maxamed Dhegayare taariikhdiisa waa ka laga soo sheekeeyey, doctoorada ka soo sheekeeyey. Annagu saaxiib baan ahayn. Saaka waxaan ku ballansanayn 18-kii Mey inaan ku qabanno tuulada Fuqaadan. 9-kiiyo barhkii waan wada hadlaynay inaan markaan ka khudbadayno Boon ee xafladda Boon dhacdo, ta Fuqaadana noogu xigtaba waa qorshuhu. Tii Ilaahay baa dhacday. Wariyaasha ay hor taagan waa kuwan Boorama ka soo kaxeeyey ee nugu soo talagalnay 18-ka Mey. Maantana xabaashiisii ayay naga duubayaan taxsida adduunyadaa dee noocaasa. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Cumar Warsame Xoosh. Nin wuxuu ahaa cid ahayn oo Somalilandara, nin aad iyo aad Somaliland u jecel buu ahaa, aad iyo aad ugu qoran buu ahaa. Xalay intaasoo bacood haddaad ii soo qaadi weydo calankii ku sawiran yihiin gaadhiga ka buuxaan imanka. Ilaahay uma qorin, laakiin Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyaan lehen. Cabdiraxmaan Jaamaxadi waxaa ku dardaarayaa waa isku duwihiisii weeyaan. Wuxuu ka soo gurmaday oo labadii joogay Boorama, imakuu isagoo carruurtiisii wada yimiday. Runtii ninba meeluu ka soo gurmadayba, ku Saylac ka yimiday iyo ku Cabdulqaadir ka yimiday iyo ku gobollada gobolka oo dhan baa laga wada yimiday. Ilaahay ka jisaaysiiyaan leeyahay.
Anuu suldaankiisii ahaa, in adeerkayna ahaa, saaxiibkay ahaa, maanta wuu dhaadhacay. Qofay wada hadlaanna annagaa iskugu dambaynay. Dhiiggaa igu yar karay buu yidhi, ma qof baa islayseen baan idhi, maya buu yidhi. Niyow kolkay saaka maxaan ku dhahay meelaha 7dii uma waxay isku arki yidhi. Waxaan qorsheynaya yidhi xal oo dhan sidaan u qaban lahayn ee dhiimayga sidaan u qaban lahayn iyo umuuraheedu maan ka fikirayay buu yaa. Markaas saaka 7dii ayuu igu yar kacay buu dhiig. Qofna isma dirin, dad ma wada hadli jirin bate. Ninkaasoo ciislaynayaanba ma arag. Ilaaha u naxariisto, samiriyey baan dhammaanteen Ilaahay naga siiyo. Cabdiraxmaan Jaamac Adina waxaan leeyahay sidaad awalba fuqaadan iyo dee maxaan ku odhanyahay dadka kan aad mas'uulka uga ahayd, maantana wila kalaa kugu soo bannaanaatay. Ilaahay baa kugu garab gali, Ilaahay kugu garab galo sidaad odhanayso eed uga talinayso. Kollayto hulaa kugu bannaanaatay ee Ilaahay maxaan ku odhanyahay ha Ilaahay kugu asturo, Ilaahay kugu asturo isaga iyo awlaaddii iyo dhakhtarka iyo ummadaaba. Maanta adaa isku duwiyey gobolka Awdal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaa sayidina mawlana Maxamed. Allah u naxariisto Maxamed Cumar Warsame, inan qaali uu ahaa. Wax kastoo wanaagsan bade Ilaahay baa leh, isagaa dee oofsada. Tanna waxay ahayd tu aan kolka horbooda ognahay inaan halkaa wada marayno. Waalidadiina samiriya iimaan Allah ka siiyo, bahda caafimaadka Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo, bahdii uu shaqaynayey ee dhammaan ku kalsoonayd ee maanta ay ula mid tahay iyagoo indhobeele oo kale. Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, bedel khayr qaba Ilaahay ha ugu soo bedelo, naxariis jannana Allah ha siiyo. Maxamed wuxuu ahaa nin mataqaanaan ee ku shaqeeya cilmiga caafimaadka, waayo aragna ku ah, daweeyey dad badan oo dawadooda la waayey, daweeyey oo halka iminka ay qaar joogaan oo 16 sano ay qaar la naanaabi jireen, dhakhtar walba ay soo mareen daweeyey oo maanta nin walba hawshiisii caafimaad qaba ku qabsaday oo Ilaahay ula qabtay baa jiray. Wuxuu ku shaqaynayey cilmiga caafimaadka ee cilmaaniga ah, wuxuu haddana wax ku daweyn jiray Qur'aanka iyo diinta Islaamka iyo wax ku daweyn jiray. Nin wuxuu ahaa fanniyo badan leh oo aad iyo aad iyo aad, waana loo gablamay run ahaantii. Waalidadii dhalay cid kale uga dambaysay ma jirto. Hooyadii baa nool, waa waayeel. Waxaa ka hadhay afar carruura oo saddex islaamood kala dhaleen, oo gabadha u dambaysa iminka ay wada jireen ayana yaroo laba jira ay leedahay, oo inankii u horreeyey iyo saddex ka horraysay oo laba wiil iyo gabadha. Waxa u baahan talo ciddii danaynaysa Maxamed wixii uu ahaan jiray iyo wuxuu ummadda u qaban jiray. Waxaan leeyahay waxa wanaagsan inay daneeyaan waxa itaalka xun leh ee ka hadhay, inay daneeyaan baa wanaagsan oo noloshooda ay raadceeyaan. Allah u naxariisto. Anugu adeer baanu ahaa, samri iyo anna Allah inaga wada siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.